Ku dhowaad 100 gawaarida dagaalka ah ayaa ciidamada Puntland lagu wareejiyey. Haddaba waa tuma dowladda ku wareejisay gaadiidkan faraha badan ee dagaalka Puntland? Warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan, Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqday in cafiskii madaxweynaha Puntland ee habeenno ka hor ay ka faa'iidaysteen Soomaalidii la shaqaynaysay argixisada Daacish, islamarkaana cafiskaasi uu ahaa in ay dowladda ama madaxweyne Deni uu ku dhawaaqay habeenno ka hor inay cafin doonaan cid walbo Al-Shabaab la shaqay, kooxda Daacish la shaqaysan jirtay ee markaasi isu soo dhiibta. Ragga dad ayaa ka faa'iidaystay oo durba isu soo dhiibay. Macluumaadka kale waxaa ka mid ah aad maqli doontiin saddex ajaanib ah oo rasaas iyo agab kaloo ciidan laga helay jeebabkooda ayaa markaasi la qabtay. Goobta lagu qabtay, sida lagu qabtay iyo cidda qabatay ayaan warbixin idinkaga hayaa. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada warbixinteennan habeennimo. Waa 4ta bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2025. Waxaan ku bilaabayaa gaadiidka dagaalka ee faraha badan ee ciidamada Puntland lagu wareejiyey. Markab siday ama marakab siday in ka badan 80 gaadiidka dagaalka oo ay dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday Puntland ayaa waxa uu yimid ama ku soo xirtay dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee ay dagaaladu ka socdaan. Gaadiidkan oo xalay laga soo saaray dekedda Boosaaso ayay dowladda Imaaraadka Carabta ku taageertay ciidamada Puntland oo dagaal adag kula jira dagaalamayaasha ajaanib u badan oo ka tirsan kooxda Daacish, sida ay sheegeen ila wareedyo amni oo markaasi aanu xogahan ka soo xiganay. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid ah saaxiibada Puntland ayaa si weyn u garab istaagay dagaalka ay markaasi Puntland kula jirto kooxda Daacish oo looga sifaynayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabtu ay si joogto ahi duqaymo uga fuliyaan gobol la rumaysan yahay inay weli ku dhumaalaysanayaan firxadka kooxda Daacish. Sidoo kale Imaaraadka Carabtu waxa uu dhaqaale iyo mushaaraadba siiyaa ciidamada Puntland in badan oo ka mid ah, gaar ahaanna kuwa la yiraahdo ama ciidamada la yiraahdo PMPF ta oo ah ciidamo uu Imaaraadku tababaro isla markaana uu dhaqaalo ku taageero. Gaadiidkan dagaalka ayaa tiradooda waxaa la sheegay inay ka badan yihiin 80 oo ah kuwa dagaalka oo ay ciidamada Puntland ay iminka la wareegi doonaan. Puntland ayaa marar kala duwan Imaaraadka si gaar ugu mahad celisay, gaar ahaana madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni oo lagu tilmaamay inuu xiriir dhow la leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay kala shaqeeyaan Imaaraadku doorashooyinkii isaga lagu doortay iyo macaa markii uu Muqdisho iska sharaxay intaba ay Imaaraadku ahayd cidda madaxweynaha la shaqeynaysay, guulihiisa iyo suuq soo bixi lahaana kala shaqeynaysay, ayaa sidoo kale xiriir dhow oo markaasi la leh Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Xiriirka Puntland iyo Imaaraadku waa mid ka xoogan kan Imaaraadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Imaaraadka Carabta uu isku ballaarinayo gudaha Puntland, hadday ahaan lahayd dhanka ciidamada, mashaariicda, dekedaha iyo goobaha walba, isagoo oo markaasi door ka qaadanaya. Waana dowladda ugu weyn ama ugu dhaqaalaha iyo sidoo kale taageerada ugu weyn siisa Puntland. Qodobkaas halkaas aan uga soo laabanno. Markaana intiina la socota, dhowaan waa tii madaxweyne Deni uu ku dhawaaqay inay cafin doonaan cid walba oo ka tirsan Soomaali ama Soomaali ah oo ka tirsan ajaanibta. Aan halka ku celiyo. Dhowaan madaxweynaha Puntland waxa uu yidhi: "Waxaan cafin doonaa cid walba oo markaasi Soomaali ah oo kooxda Daacish la shaqaynaysay oo isa soo dhiibta." Haddaba durba waxaad moodaa in laga faa'iidaystay. Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay maanta waxa ay sheegtay inay xiriir la soo sameeyeen dad la shaqaynayay dagaalamayaasha Daacish oo ka faa'iidaystay cafiska madaxweyne Deni, islamarkaana ka soo laabtay fikirkii khaldanaa ee argagixisada. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska la dagaalanka argagixisada u qaabilsan Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in dowladdu xiriir ay la soo sameeyeen dad la shaqaynayay dagaalamayaasha Daacish oo ka faa'iidaystay cafis uu horay ugu dhawaaqay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Cid kasta oo iska soo dhiibta Daacish muddo 7 cisho ayuu madaxweynuhu u qabtay inay cafin doonaan. Qoraalka ka soo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ayaa waxa uu qornaa sida tan: Dowladda Puntland waxa ay soo dhoweysay dadkii la soo xiriiray ee ka faa'iidaystay 7dii cishe ee fursadda cafis ee madaxweynuhu u fidiyey cid kasta oo la shaqaynaysay argagixisada Daacish ee kasoo laabanaya fikirkaasi. Waxaan sidoo kale aan bogaadinayaa, baa lagu yidhi, xubnaha dadkaasi markaasi ku matala dowladda iyo sidoo kale waxgaradkooda oo fududeeyey fursaddan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Puntland ka soo baxay. Puntland ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay weli fursad haystaan cid kasta oo kasoo baxaysa fikirka argagixisada Daacish, maadaama aysan weli dhammaan muddadii loo qabtay 7da cisho ahayd. Dadka inta kale ee aan xiriirka soo samayn fursaddu weli waa u furan tahay.
Wakhtiga u harsanna asbuucii la siiyey ee loo qabtay muddadaasi kooban oo maalmaha yar ka dhiman yihiin, cafisku waa u furan yahay, ayay Puntland saxaafadeedka ku tiri. Howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland waa mid soconaya, buu yidhi ama lagu yidhi qoraalka, ilaa markaasi guud ahaanba Puntland oo dhan laga ciribtiro argagixisada. Waxaan u mahad celinaynaa shacabkeenna oo si walba u garab taagan ciidanka, gaar ahaana dadka ku nool dhulka baadiyaha ah ee markaasi usoo gudbinaya firxadka argagixisada ciidanka iyo cid kastoo ay markaasi ka shakiyaan, ayaa lagu soo gabagabeeyey war saxaafadeedkan ka soo baxay Puntland, gaar ahaana howlgalka argagixisada la dagaalanka ah ee Puntland. Markan waxaanu aadaynaa iyadoo weli farxadka Daacish la baaxsanaya iyo ajaanib saacadihii ugu dambeeyey gacanta lagu dhigay. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen oo sheegeen inay gacanta ku dhigeen saddex ajaanib ah oo sida ay sheegeen ciidamadu daruuf weyn ama duruufo nololeed oo weyn ay ka muuqatay, kuwaasoo lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish, ayaa markaasi qoraalka lagu yidhi. Xafiiska howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland u qaabilsan ayaa ciidamada Puntland waxa ay sheegay in kooxdaasi markaasi waa in kooxda teedsan markaasi Uur Caleed oo raggaani markaasi xagga laamiga ah ay ku qabteen saddex ajaanib ah oo duruuf weyn ay ka muuqato, kuwaas oo jeebkoodana laga helay rasaas iyo astaamo kale oo muujinaya inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Daacish. Qoraal ka soo baxay xafiiska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland u qaabilsan ayaa waxa uu sheegay in baaritaan uu ku socdo ajaanibtaasi lagu qabtay markaasi dooxada teedsan markaasi Uur Caleed, islamarkaana jeebkooda laga helay rasaas iyo agabka kale ee ciidan, taasoo xoojisay tuhunka laga qabo inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Daacish. Ciidanku waxa ay qabteen saddex ajaanib ayaa la yidhi oo duruufo weyn ka muuqato, dooxadaan ku qabanay, jeebabkooda rasaas baa laga helay aga kale oo kooxda muujinaya ay ka tirsan yihiin. Sidaas lacaligeed ciidanka waxaa ka go'an, baa la yidhi, inay mar walba ay xoojiyaan dagaalada iyo guulaha. Si kastaba, dagaaladu markaan ka soconaya buuraha gobolka Bari ee Calmiskaadu ay isku markaasi Puntland kula dagaalamayso kooxda Daacish ayaa waxa ay marayaan meel gabagaba ah. Wejigii saddexaad ee dagaalka oo bisha Ramadaan bilaabmay ayaa ku soconaya si dardar leh, ciidamada ayagoo oo soomanaya howlgalladooda, shaqadooda iyo dhammaan wax oo dhanba wataan, waxaana ay guulo waaweyn ka gaarayaan goobaha ay kooxda firxadkeedu ay markaasi ku sugan yihiin. Deegaano iyo goobaha buuraha hoostooda ayaa loogu tegay firxadka kooxda iyo sida oo kale dabcan macluumaadyo, hub iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin talisyo, saldhigyo, goobo ay kooxdu lahayd, guryo iyo goobo ay ka carareen iyo arrimo kale, iyo sidoo kale macluumaadyo xog ah iyo dukumentiyo kooxdu lahayd oo la helayo oo markaasi ififaalinaya ama iftiin muujinaya xog badan oo kooxda laga helaya, haddii ahaan lahayd noloshoodii, halkii ka yimaadeen, dhaqaalaha ay qaadi jireen, caafimaadkooda, halka ay ku tiirsanaayeen iyo arrimo kale oo fara badan ayaa markaasi laga helayay dhammaanba goobaha ay ciidamadu ay qabsadeen saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey. Welina howlgalku waa socdaa, wuuna socon doonaa ilaa ay Puntland si guud ugu dhawaaqi doonto in ay miyi iyo magaalo, buur iyo bad, bar walba ay kasoo afjartay kooxda oo kooxdii sidaas lagu soo gabagabeeyey. Waad mahadsantihiin akhyaarey, warbixinteennan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Mar walba ballanteenno waa warar iyo sheekooyin xaqiiqa ah. Haddii aad ka heshay warbixinadeenna, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalka share garayso, sidoo kale aad muuqaalka like saarto si uu dad badan usii gaaro. Nabadgelyo.